Carruur leeg ayaa ku dhimataa sanadkii baraagaha degmada Balligubadle. Axmed Naaji Xasan Yuusuf iyo hooye Khadra Maxamed oo degan magaalada Balligubadle oo aanu kulan kula yeelanay goobaha halista badan ay ka degan yihiin ayaa ka faallooday sida ay dhibanaha uga yihiin baraagaha gacanta lagu qodo ee ka jira deegaankaasi.
Magaalada Balligubadle waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo arrintan baraagaha magaalada Balligubadle. Horta marka ugu horeysa, baraaguhu waxay ka mid noqdeen qaar ka daran amba kaga saameyn badan bulshada magaaladan degan xanuunada dilaaga ah. Sida xanuunada dilaaga ahi ay wax u dilaan si ka daran ayay baraaguhu wax u dilaan. Tusaale haddaan soo qaato, sanadkii in ka badan dhowr iyo 20 caruura ayaa ku dhintay baraagaha. Weli waxaa dhacda in caruuro walaala ah sanadadii ugu dambeysay dhacaysay ay marku wada dhaceen oo caruuradii walaala ahaa laga soo wada saarayay ceelkii mar khaliyaata. Baraagaha tusaalaha haddaan soo qaatay, barkada ma ka mid ah inan baa ku dhintay beri dhaweyto. Barkadii lama dayactirna, ood ma laha wax jingada oo saaran. Caruurtiina saasay ugu ciyaaraysaa, mar walba ugu garab ciyaaraysaa. Ilmaha yar, ilmo yaroo ka yar da'diisu 10 sana ay ka yar tahay, garaadkiisu aanu buuxin, mid khali hadduu ku dhaco ka kale soo qabisoo deedna saasay iskaga wada daba daadanaya. Intii imika roobabka guga ay deeen, waa markii afraad ayay noqon kartaa 2 usbuuc gudahood ee caruure ay ku dhimato baraagahan magaalada Balligubadle. Markaa waxaan anu dowladda Somaliland iyo xukuumadeena Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah intaba waxaan ka codsan lahaa, horta marka ugu horeysa, maadaama oon biyihiina laga maarmahayn, riigagna aanay meeshani lahayn, in baraagihii loo dado sida hay-adaha qaar ay sameeyaan oo jiingad lagu dado.
Ceelkan dadweynaha ballaqan ee dushayada ku yaala, hadduu madhayana waa lagu dhacaya, waa lagu dhimanayaa, hadduu buuxana kasii daran. Sideebaa dabeetana looga badbaadayaa ee lanooga hagaajin karaya?
Maxaad odhan lahayd rayigaaga waa lagaga badbaadin karaa carruurtaasi uu mahalakaa ku yahee dhibta ay ka soo gaadhayso?
Waxaa lagu badbaadin karaa haddii maxay tahay lanaga aaso iyo haddii jiingad lanaga saaraba. Inta dad imika ku jabtay ama ku dhacday caruur cadad ma laha. Afkana wuu nagu hayaa, wuu nagu dhowye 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 dhowye.
Ma is odhan kartaa ceelasha deegaanka ku yaala tacaddi caruureed oo fara badan bay ku hayaan carruurta ee reer andaraajka?
Aad iyo aad bay ugu hayaan, haa, oy u baylahsan yihiin oo loo ogyahay, u baylahsan yihiin oo afka u kala hayaa, u weyn weliba.
Aaba Xamse Baaruud ayaa ka sheekeeyey murugada iyo dhibta ka qabsatay wiilkiisii ku dhintay ceelka, waxaanuu sheegay in bilaa xuquuq uu ku noqday.
Inanku igaga dhacay waxa weeyaan inanku inanu agoon u ahaa, hooyadiina anaa ka mas-uula. Inanku ina yaro 9 jir u ahaa, ceelkuu bannaanaa, waanu dayacnaa, gacankana cagaf baa loogu qoday, bar oodana may saarnayn aad isagoo halkaa dabeetana mashkuulad baa halkaa inanka ka gaadho, uu ku dhacay, uu ku dhintay, waanu ku aasnay. Halkaa waxaan doonayaa in la dayactiro ceelka, ceelasha la dayactiro. Waanu isnir ku qabsada. Marka waxay leedahay waxaanu isnir ummaddaas kale ku daadatay ceelasha ayuunbuu la xeer yahay. Halkaasaanu dabeetana kaga hadhnay. Dhibaatada ugu weyne taasay noqotay. Dee sida in wax laga qabto ayaanu doonaynaa, ceelashaa lanaga dayactiro oo dhammaan gebiga reer Balligubadle ceelashaa lanaga wada dayactiro ayaanu doonaynaa, oo dee laga adkeeyo, amba ninkii lahaa dayactiro, amba cid kaleba meel uga timaado ay dayactirto.
Xamse, waxaa jiray in usbuucii dhaweytoori adiga ilmaha uu kaga dhacay ceel. Intee ceel ayaa kula jaaro aad aragtaa iyagoo ama dayacan ama ay carruur ku dabaalanayso?
In badan lama soo koobi karo, way badan tahay. Dhowr ceeloo fara badan oo hareere iga xigaaba way jiraan. Qaar ku dhintay oo agtayda way jiraan oo caar ku dhaceen oo ku dhinteen. Qaar badan oo la gelaya oo ciyaalku bannaynaya way jiraan. Qaar iska bannaan oo waxaan ku mushkuuladii oo dee dadka gudayaaba socdaaba inay ku dhacaan ay mushkuuladu tahay na way jiraan.
Sanadkii intee in leeg baad istiraahdaa marka aad Balligubadlaa deegaan u tahaye, intee baad istiraahdaa way ku dhaceenoo dee maheleko ama dilaaga qarsoon bay ayay ka mid yihiin ceelashiyo dilaaga qarsoon bay ku dhintaan? Intee qofka ku dhintay ceelashaas?
Way badan tahay, lama soo koobi karo. Waxaan ku ciiday ka fara badan yihin, aad bay u badan yihin, aad bay u badan yihin. Balligubadle inta ku dhimatay way fara badan tahay, haddaanay dhowr iyo 20 ma noqon.
Sanadii?
Sanad dambe dhowr iyo 20 qof amba sanad hore ha kaga dhacdaan amba dib ha kaga dhacaane, inta ku dhacday ciyaal ku dhimatay way fara badan tahay.
Marka ma carruur bay dadkaasi u badan yihiin mise?
Ciyaal bay u badan tahay oo ciyaal bay u badan yihiin, ciyaal bay u badan yihiin.
Maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan oo aanu kulan kula qaadanay xafiiskiisa ayaa ka markhaati kacay ee dhibta taale ee dhimasho inay tahay ceelasha oo daayacan. Waxaanu Cabdirasaaq fariin uga dhigay bulshada leh ceelashaasi iyo hay-adaha ka shaqeeya daboolista ceelashaasi inay xil iska saaraan.
Badda, gaar ahaan Horn Cable TV, Masar Samriye, marka hore waxaan ku leeyahay Ramadaan Mubaarak. Mar labaadka haddaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay, waxaa jira dayacaad fara badan oo bulshada dhexdeeda ah oo hantida ama guurtada ah ee degmada Balligubadle ay ku leeyihiin iyo weliba kabaabiga Balligubadleba ama idhaahda degmo doorashadaba. Waayo, tan iyo sida ay labadaa shilay iskaga kala dambeeya u dhaceen, jimcihii xalay dhaafa jimcihiisii ayuu ahaa kii koowaade Balligubadle, kii labaadna wuxuu ahaa Sabtin maanta habeennimadii Axad soo gelaysay, hal habeen baa udhexaysay. Isna wuxuu ahaa kaabadda bari agteeda, kana Balligubadle duleedkiisu ahaa. Wayna ogsoonahay tani inta arrintaas dhacday waxaa la xigay degmooyinkii kale iyana sidaas leeg barkadaha halisi way jiraan oo inta gobol ka kooban yahayba bilaa ooda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee roobkuna wayna helay. Marka waxaa jira waa daayacad xagga dadka ka timid arrintaas oon doonayno inaan tallaabo ka qaadno wiigan soo socda. Dhammaan mulkiilayaasha barakadaha ee Balligubadle waxaanu faraynaa inay isagu dhaqsaha badan leh barkadaha u saaraan jiingad. Muddadaan u qabanaynaana waa 25-ka bisha May. Qofkii lagu arko barkadiisoo bilaa ooda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, xadhig iyo ganaaxna uu ku dhici doonaa. Waxaan rajaynayaa hay-adaha inta hadduu baaqaygaas gaadho inay jiraan hawshaasi dilaaga qarsoon ee degmada ku sugan.
Baraagaha Balligubadle ayaa waxa ay gaadhaan ugu yaraan 300 oo baraagood in ka badan, badina waxa ay ku dhow yihiin duleedka magaalada, hase yeeshee waa kuwa intooda badani daayacan yihiin. Waxaana ku dhintay isbuucii lasoo dhaafayay laba caruura oo aan qaangaadhin. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.